Kadib kulan maanta magaalada Muqdisho ay ku yeesheen odayaasha dhaqanka beelaha Soomaaliyeed ayaa waxa ay kaga hadleen xaaladda kala guurka ah ee dalku uu marayo, gaar ahaan doorashada iyo shirka magaalada Dhuusamareeb uga socda madaxda Soomaalida. Madaxda dowladda Soomaaliya ayay ugu baaqeen odayaasha dhaqanku inaysan dalka u horseedin fowdo iyo jahwareer siyaasadeed, islamarkaana aan qalqal la gelin wakhtiga la isla ogol yahay ee doorashada dalka.
Kursi waa wada jeceshihiin, Allah idiin sakharo, waase lidinku dhegan yahay qola idinka dambeydo. Doorashadu haddii timaado qolaba waa idinku dhegan tahay, ninka Ilaahay u qadaraana helahayo. Kursi jeclaysiga iyo shaarka iyo suudka intaad iska daydaan, doorasho wakhtigeeda ku dhacdo oo laisla ogol yahay oo maalin lagu darin waddanka ha loo taqaado, ha loo horseedo. Intaasna ayaguna leeyahay.
Shirkii koowaad iyo kii labaad ee Galmudug waa lagu najaxay, alxamdulilah. Waxaan soo jeedinayaa shirkaasi waa shir Soomaaliyeed. Sida wax loo dhisaa way fududahay, sida wax loo dumiyaa way fududahay, laakiin sida wax loo dhisaa waa adag tahay. Waa udubdhexaadkii shirka nabadda Galmudug, waa shirka nabadda Soomaaliya, waxaana aasaas u ahaa oo furo u ahaa shirkii nabadda Hobyo. Waxaan rabnaa qaybaha ka maqan inaysan fiirin danta ay ayaga qaaska u leeyihiin, ay fiiriyaan dadka wakiilka ay ka yihiin ama mas-uuliyadda ay u hayaan.
Guddoomiyaha odayaasha dhaqanka iyo midnimada beelaha Hawiye, Nabadoon Maxamed Xasan Xaad, ayaa sheegay inay muhiim tahay in doorasho la isla ogol yahay wakhtigeedana ku dhacda ay ka soo baxdo shirka magaalada Dhuusamareeb, isagoona fariin u diray madaxweynaha Soomaaliya iyo baarlamaankaba.
Waxa keliyahoon maanta haysanoon heshiiska ku nahana waaba intaas. Dalku 4 sano markii la gaaraba inuu doorasho galo, annagu cabsiyaan welwalaan qabna haddaan taasu dhicin, saas haddaysan dhicin. Marka waxaan ka digaynaa doorashada aan sugayno oo 4ta bilood ama 5ta bilood naga xigto xilligeeda inaysan kadib dhicin. Waxaan ka rabnaa shirka Dhuusamareebeed oo saddexaad oo laga dhur sugaayo inay ka soo baxdo doorasho la wada ogol yahay, loo dhan yahay, xilligeedana aan kadib dhicin. Waxaan ka codsanaynaa ama aan u sheegaynaa oon cod dheer ugu sheegaynaa madaxweynaha federaalka Soomaaliya oo hadda ka odaya shirkaas inuu waddanka gaarsiiyo doorasho la wada ogol yahay oo xilligeeda aan kadib dhicin. Waxaan ka rabnaa madaxweynaha odotinimo, waxaan ka rabnaa waayeelnimo, waxaan ka rabnaa sida xalaasha ahadoo asaga loogu sacabtimo ou ku soo baxayo xilkaas ku xambaartay, sidaasoo kale haddii la doortana inuu ku soo laabto, haddaan la dooranoo mid kale la doortana kaasaan inuu kuwa saaxiibadaysoo kale iska tago. Marka waxaan rabnaa madaxweynaha inuusan maaragtay waddanka u horseedin dhibaato hadda aan joogin.
Kulanka kadib waxaa laga soo saaray warmurtiyeed warbaahinta isla goobta loogu akhriyey.
Odayaashu waxay adkeynayaan in doorashadu wakhtigeeda ku dhacdo, taas oo ah doorasho la isla ogol yahay dhammaan dhinacyada siyaasadda iyo dowlad goboleedyada. Labo, in afartii sanaba doorasha dhacdo waa waxa keliya ee bulshada Soomaaliyeed heshiis ku tahay si loo dhowro wadajirka dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Waa in madaxda dowladda federaalka ay xil iska saartaa in aan laga weecin waddadaas. Saddex, waxaan soo jeedinaynaa in loo dhabar adeygo shirka Dhuusamareeb 3 si loo gaaro wadar ogol doorasho uga dhici karto dalka, lagana feejignaado dano qaas ah kuwaas oo burburin kara shirka, dhibaatana u horseedi kara dalka iyo horusocodkiisa. Afar, waxaan ka digaynaa isku day kasta oo madaxda dowladdu ku raadinayso muddo kororsi. Haddii ay jirto cid ku fekeraysa waqti dheeraysi, waxaan leenahay waa arrin lagu hungoobi doono, wixii ka dhashana waxaa mas-uuliyaddeeda qaadi doonta ciddii ka shaqaysa. Shan, waxaan bogaadinaynaa taageerada beesha caalamku had iyo jeer la garab taagan tahay ummadda Soomaaliyeed. Waxaana ugu baaqaynaa in ay sii wadaan ama sii wadaan garab istaaggooda inta dalku isku filnaansho ka gaarayo.
Maxamed Iidle, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, magaalada Muqdisho.